Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada mid kamid ah casharada ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waa wada sheekeysigii 15aad ee casharadii taxanaha inoo ahaa. Waxaana wada hadlaya laba qof. Marka waxaa matalaya A iyo B. Waxaa hadalka bilaabay A, wuxuuna ku bilaabay sida tan. Wuxuu yidhi, "Hey John, it's beautiful out today, isn't it?" Hey waxaa hadda kor ayaa soo fasirnay. Marka waa mid ka mid ah salaamaha luqadda Ingiriisiga. Johnna waa magac qof. Hey John, hey Moxamed oo wixii lamid ah. Marka wax macno sidaa u weyn ma sameynayso, waa magac, wixii la raba ayaa halkaa la gelin karaa. It's beautiful out today, dibadda ama banaanka maanta ay qurux badan tahay. Marka isn't it, maysan ahayn? Marka wuxuu yidhi, "It's beautiful out today, isn't it?" Out wuxuu ula jeedaa marka waa banaanka. Out or outside waa labada isku mid waaye, waa dibadda marka ama banaanka ayuu ula jeedaa. Marka yeah ayuu yidhi, haa. Yeah wuxuu yidhi markaa ereyga yeah waxaa dhahnay iyo yes waa intuba iyagana waa isku mid. Ereygan iyo yes iyo yeah waa intu isku mid. I wish, waxaan rajeynayaa marka, it could be like this every day. Waxaan rajeynayaa maalin waliba inay sidan oo kale ay noqoto. Marka I wish waxa waaye waxaan rajeynayaa. Ereygan wish waxa weeye waxaan rajeynayaa. It could be, inay noqoto, like this, tan oo kale ama sidan oo kale inay noqoto, every day, maalin waliba. Ereygan waa everyday ama maalin waliba. Did you see, ma aragtaa ama ma aragtay aan idhaahde. Did you see, ma aragtay ama ma eegtay, the weather forecast? Weather forecast, ereygan forecast waxaa la yidhahdaa saadaasha cimilada ama saadaasha hawada ayaa la yidhahdaa. Marka weather forecast, markii weather waa hawada, laakiin forecast sideedaba waa saadaasha hawada. Marka waxa uu yidhi, ma aragtay saadaasha hawada, ma aragtay ayuu yidhi. Marka unfortunately waxa weye, unfortunately waxa weeye nasiib darro. Unfortunately, nasiib darro, it's supposed to be start raining tomorrow night. Nasiib darro, waxay noqon doontaa ama roob ayaa da'i doona beri habeenkeedii. Marka it's supposed waxa weye ereyga supposed hadda korna waan sheegay. Supposed waxaa la yidhahdaa wixii lama horaan ah. Marka wixii lagu qasban yahay in la noqdo ama in la sameeyo ama in la maro ayaa la yidhahdaa. Marka waxay marka ku qasban tahay ama waxay noqon doontaa in uu da'i doono roob berri toole habeenkii. Do you know, ma garanaysaa, what the weather is going to be like tomorrow? Marka su-aashii koowaad uu weydiiyey mad u dhiganta oo kale ayuu haddana mar kale uu weydiiyey. Marka do you know, ma og tahay marka, what the weather, waxa hawada ay noqon doonto marka, what the weather is going to be like tomorrow, berri toole ama berri waxay hawada noqon doontaa ama qaabka ay noqon doonta ma og tahay ayuu yidhi. Marka it is supposed, waxay ku qasban tahay ayuu yidhi haddana, to be the same as today. Waxay ku qasban tahay inay noqoto sida maanta oo kale ayay ku qasban tahay berrito. It is supposed, waxay ku qasban tahay, to be, inay noqoto, the same as today, sida maanta oo kale ayay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi, "I don't think the weather will change much for the next week or so." Wuxuu yidhi marka uma malaynayo. I don't think waxaa la yidhahdaa uma malaynayo, the weather, inay hawada, will change much for the next week or so. Wuxuu yidhi marka uma malaynayo hawada in wax badan ay iska bedeli doonaan, wax badan inay hawada iska bedeli doonaan uma malaynayo qiyaastii isbuuca xiga. Marka wuxuu yidhi marka hawada uma malaynayo, I don't think waxa uma malaynayo, the weather, hawada, will change much for, inay wax badan iska bedeli doonaan, will change much for the next week or so. Ereyga or so waxaa dhahnay waa qiyaastii. Marka qiyaastii hawada uma malaynayo inay wax badan iska bedeli doonaan tan iyo isbuuca xiga. Marka tan iyo isbuuca xiga ama isbuuca soo socda hawada uma malaynayo qiyaastii in wax badan ay iska bedeli doonaan ayay noqonaysaa Soomaali. Ereygan Or so waxaa dhahnay waa qiyaastii marka. Ereygan change waxa waa bedel marka, ina wax bedel ama wax isbedel ay ku imaanayaan marka. What is great? Maxaa wanaag ah marka? What is great? Maxaa wanaag ah ama waa arrin wanaagsan oo kale ayaa la dhihi karaa marka. That's I yidhahda that's great. Waa arrin aad u wanaagsan marka. Waa arrin aad u wanaagsan. Great waxa la yidhahdaa wixii kula weyn ama wixii ku farxad geliya ayaa loo isticmaalaa. Why are you so happy? Maxaa sidan dhan aad ugu faraxsan tahay? Maxaa so waxaa dhahnay hadda kore waan soo sheegay waa too oo kale ama very, aad waa marka. Maxaad aad ugu faraxsan tahay? Do you have miyaad haysataa marka anything planned? Wax qorshe ah miyaad samaysay marka? Maxaad sidan ugu faraxsan tahay? Yeah, I'm going to garden with my family. Waxaan aadayaa marka gardenka ama beerta with my family, familigeyga ayaan la aadayaa. With waxa weye anigoo la socda marka. With my family, family ayaan la aadaya this weekend, fasaxa isbuuca. So sidaa darteed I was hoping, waxaan rajaynayaa, for a good weather, hawo wanaagsan ayaan rajaynayaa marka. Ama waxaan rajaynayaa irahda, sorry, I was hoping, waxaan rajaynayaa marka, for a good weather, hawo wanaagsan marka ama jawi wanaagsan. Ayaasha ugu muhiimsanaana beautiful waxaan dhahnay waa qurux badan. Ereyga beauty ayaa ah qurux, beautifulna waa wixii qurux badan ama wixii aad u qurux badanna waa loo isticmaali karaa. Weather forecast waxaa dhahnay waa saadaasha hawada, ama ereyga forecast ayaa ah saadaasha hawada, laakiin weather hadday raacdana sidaa lagu fasirayaa, wax isbedel ah kuma imaanayo. Weather waa hawadii, forecastna waa saadaasha hawada marka. Raining, ereyga raining waxa weye waa roob da'id ama roob markuu da'ayo ereyga, laakiin inta hore ee rain markay tahay intan ayaa ah roobka keligii. Ing da markay raacdo waxay noqonaysaa, waxay u sameynaysaa ficil ayay ka dhigaysaa marka, waa roob da'id marka. Unfortunately waxaa dhahnay waa nasiib darro ama nasiib xumo. Or sona waxaa dhahnay qiyaastii marka ama wax la qiyaasayo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa casharkii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Si aad u hesho casharo kale oo ku saabsan barashada luqadda Ingiriisiga ama aqoonta qeybaheeda kala duwan, fadlan ku xirnow kanaalkeena oo subscribe dheh.